Joognaa magaalada Burco. Waxaan la joogaa niman dhalinyaro ah oo ciyaaryahana oo safar dheer soo galay, hadda Burco ay joogaan. Markuu adiga wal magacaaga?
Aniga magacayga waxaa la Maxamuud Yaasiin Axmed, waxaan ahay macalin kooxda Waqooyi FC.
Macalin kooxdaa tahay. Magaalada Burco intaad joogtiin saa lagugu soo dhaweeyey, ka sheekee safarkiina, halkaad ka timaadeen?
Wallaahi safarkay waxaan kasoo ambabaxnay Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho.
Puntland baad ka timi, gaar ahaan magaalada Qardho. Marka dhammaantiin baa ka yimi, si adaa ka yimi si gaara?
Wallaahi dhammaantii waa ka nimi.
Dhammaantiin ba reer Qardhaa tihiin. Aad iyo aad waa niman reer Qardhaa oo lagu arkay iyagoo jooga magaalada Burco. Su-aal baan idin weydiinaya. Mar koobaad adiga magacaaga inaad?
Aniga Siciid Xasan Maxamed baa la yidhahaa.
Siciid Xasanow, reer Qardhaad ma tahay?
Anna reer Qardhaan.
Magaalada Burco saa lagugu soo dhaweeyey, ka sheekee.
Burco sida laygu soo dhaweeyey dareenkayga maba qiyaasi karo.
Aad iyo aad.
Run ahaantii dee Burco gobolka raggaa la yidhaahdaaye.
Aad iyo aad.
Waanu kala kulannay inay gobolka ragga tahay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaanu meeshaanu joognayo sidaanu doonaa magaaladeeda noqotay.
Aad iyo aad.
Annaga Qardho sidaan ugu dhaqanno si ka daran baan tan ugu dhaqannay.
Aad iyo aad.
Hadda ma garanaysaa?
Waxaad doontaan baad ka samaysay.
Waxaanu doonaa ka samaynay.
Burco waa magaaladiina.
Burco
Aniga igaasa idinla Burco waa magaaladiinni, cidiid kama laha. Waa yahay, su'aalo badan baan idin weydiinaya. Naasir oo isla reer Burcaa baa halkan jooga oo la socday nimankan intay magaalada joogeen. Bal Naasir oo soo dhow mar koobaad.
Nimankan waa dhalinyaro ciyaartooyaa ah.
Codkaaga dalcad yaa.
Gobolka Qardho ka yimaadeen.
Aad iyo aad.
Gobolka Qardho dad badan baan anu ka aqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ka aqaanaa FB ninka la yidhaahdo Farax Biyoole ee kaalmaha ugu waaweyn ku haysta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siciid Cabdidheere, guddoomiyaha gobolka Karkaar.
Aad iyo aad.
Cali Aar.
Aad iyo aad.
Heegen ninka la yidhaahdo Idigfaale.
Aad iyo aad.
Cali Aarka Idigfaale.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ka aqaanaa Maxamuud Siciid Dheere.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ka aqaanaa ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan. Raggaasoo dhan waanu naqaanaa.
Qardho ka sheeke wey.
Waa dad goba.
Aad iyo aad.
Awalba aniga Majartayga kugu sheegay, kugu idhi ilbaxnimadaa lagaga daydaa iyo reer magaalnimada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa dhallinyaradii ugu horreysay ee gobollada dowladda Somaliland iyagoo u ciyaaraya yimi, koobabkii horena qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa sida wacane loo soo dhaweeyey, sida loola dhaqmay.
Way, su-aal baa haddaba idin weydiinaya. Kulle hadda Burco waad joogtaan, halkaad u socotaan, maxaad tabanaysaan? Bal hadla.
Wallaahi anaga safarka iyagu xad ma lahan, waa sports.
Aad iyo aad.
Ilaa Wajaalan waan socon haddii Rabbi idmo.
Ilaa Wajaalaad soconaysaa?
Haa.
Hargeysaad maraysaa?
Hargeysa.
Berbera, meel walba. Aad iyo aad.
Wallaahi de doorka aan leenahayna waa isdhexgal bulsho.
Aad iyo aad.
Anuu masaafada intaa le kun iyo dhowrka boqola wax kale uma dalnahine.
Aad iyo aad.
Waa in aan sportska isbarano.
Aad iyo aad.
Dee ragga kuwii kubad isku bartana dee ismay ilaawaan.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Dhammaan bulsho weynta ku nool Soomaaliya waxaan ku xusayaa sportska waa isdhexgal bulsho.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dhalinyarta in la support gareeyo, la garab istaago.
Aad iyo aad.
Annagana halkaas si qurux badan baa naloo support gareeyey, naloo taageeray, haddii ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd garoonka iyo geemamkeenii, haddii ay ahaan lahayd magaalo joog, kulli waan la kala qayb qaatay.
Aad iyo aad.
Waan loo hagar baxay.
Maya, dhalinyarada waxaan leenahay ha loo hagar baxo reer Somaliland, Soomaalida kale. Isboortigu waa isdhexgal bulsho.
Dhammaantood.
Ha Naasiro, fariinta adigu diraysa.
Dhammaantood nimankan waa MC.
Aad iyo aad.
MC aanu dad badan baan ka aqaanaa.
Aad iyo aad.
Cali Saleebaan baan ka aqaanaa.
Aad iyo aad.
Cawliyahan Cali baan ka aqaanaa. Ciise Maxamuud baan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Cismaan Maxamuud baan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Cumar Maxamuud baan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Awtablaan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Idigfaclaan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Kaskiiqa baan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Wabeeneeyaan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Cali Jibraa'iil baan aqaanaa. Waxaan aqaanaa Dashishe.
Aad iyo aad.
Sawaaqroon.
Aad iyo aad.
Carab Saalax.
Way, Naasiro, hadalka soo koobo. Dhalinyarada maxaad leedahay lala qabto?
Dhalinyarada waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad iyo aad.
Nimanka Siciid Cabdilaahi Deni bay iswada xigaan.
Aad iyo aad.
Waa niman Cismaan Maxamuuda. Waa nimankii Caare ku soo dhaweeyey gobolka Qardho ee u hagar baxay berigii Qardho, nimankii Caare ku soo dhaweeyey weeye.
Aad iyo aad.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nimankaa Majeertane reer Puntland ee laandheeraha ee dadnimadooda ay wacan tahay waa inay dowladda Somaliland meel kastoo ay joogaan ay qaabishaa, madaxtooyada lagu macsuumaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii aad ilaalinayso sharafta reer Somaliland, intaasaan Ciro intaasaan faraya anugu inaad madaxtooyada ku casuunto nimankaa Majeertene Cismaan Maxamuud Cali Salamaane, Cawliyahan Cali.
madaxtooyada- Aad iyo aad. Intaasaad furaysaa. Aad iyo aad.
Intaba iskuma jiraan.
Yaa waxaba isku wada.
Ugu dambeyn maxaad marsanaysaa?
Kooxda u mahadcelin.
Ugu dambeyn Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa kooxda nagu soo dhaweysay, si gaara kooxda nagu soo dhaweysay magaalada Burco.
Muhiim oo ah isagii wadi. Kooxdii magaalada Burco idinku soo dhaweysay baad u mahad celinaysaa.
New Plaza.
Aad iyo aad, New Plaza.
Oo dhalinyarta weli ama baxana ku jidho la socoto.
Aad iyo aad.
Gaarigan la saaranta waa u mahad celin. Haa, qaar ka mid ah macaan raacayaan.
Aad iyo aad.